Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wax walbo xilligan taagan. Brentford ayaa ogolaatay in Ivan Toney uu dhaqaaqa dhanka Sacuudiga. João Felix oo ugu dambeyn dib ugu noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Conor Gallagher ayaa ku biiraya kooxda Atletico de Madrid isaguna. Ilkay Gundogan oo si rasmi uga fariistay ciyaaraha caalamiga, xilli macallin Mikel Arteta uu doonayo ninkan inuu Man City ka afduubto geeyana Emirates. United oo lagu garaacay ninka lagu magacaabo Sander Berge, xilli kooxda West Ham Unitedna ay soo qaadanayaan Carlos Soler. United iyo Paris Saint-Germain oo weli isku fahmila sheekada u gaartay, xilli kooxda Liverpool iyo United ay ku dagaalamayaan goolhayaha Valencia. Haddii aan muuqaalka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadka xilligan taagan, horta sheekadii ahayd Gallagher iyo ninka kale lagu magacaabo João Felix way soo dhamaatay. Gallagher wuxuu ka tirsan yahay Atletico de Madrid, sheekadiisana way soo gabagabowday. Wax walbo labada nin ku saabsanna marka way soo gabagabowday. Muuqaalkii hore kan haatan kii ka horreeyey ee habeenka Axadda ahay, sheekadu waxay inoo joogtay labada nin in isbuucan haatan bilaabanaya ee Isniinta bilaaban doona in nimanka sheekadooda lasoo dhammaystirayo. Haatanna caawa sheekadooda waa la dhameeyey oo isbuucii bilowgiisana waa lagu kala baxay. Chelsea waxay bixinayaan 50 milyan lagu daray 10 milyan oo gadaal ay ka bixi doonaan, wadarta waa 60. Nimanka kaletana konton iyo aan dhehe 42doodii milyan ayay qaadanayaan oo Chelsea. Marka Chelsea 60kaas ayay bixiyeen. João Felix ayaa dhinaceedu soo maraya. João Felixna dib ayuu ugu soo noqday gegada Stamford Bridge oo waqti amaah ku qaatay, walow waqtigaas uusan ahayn waqti aad u qurux badan. Marka labada dhinacba maalmihii ugu dambeeyay madaxa ay iskuli jireen, laakiin sheekadoodii way soo gabagabowday. Markaan João Felix waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli dhinaca iyo Atleticana uu maray Conor Gallagher oo mar horeba tijaabada caafimaad maray, Madrid tagay, wax walba dhameeyey. Kadib heshiiskii Samuel Odabion markuu burburina ninkaa dib loo soo celiyey. Marka labada dhinacba sheekadu way u dhagdhag markaanoo Gallagher heshiiskiisi sida ayuu ku badbaaday, Atletico ayuuna ka mid yahay. Marka xerta waxaa haraatinaysa ee Pablo Simeone oo hogaamino ayuu qayb ka noqonayaa ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Ninka kaleeta ee la yiraahdo João Felixna dib ayuu ugu soo noqonayaa Stamford Bridge ee garoonkii oo waqtiga adag kusoo qaatay. Markaana wuxuu rajeynayaa in waqti qurux badan oo halkaa uu ku qaato. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan asigu markaan Barcelona si rasmiyan ayay u kala dhammaanayaan. Sidoo kaleeto si rasmi ayuu uga fariistay xulka kubadda cagta ee Germany. Ninkan ciyaaraha internationalka uu iska soo xiray albaabkooda, waana 33 sano wiilka asal ahaan Turkiga kasoo jeeda, laakiin maaliyadda xulka Jarmalka soo matelay ayaa markaan gebi ahaanbaa kabaha xulka iska siibay. Markaana wuxuu rabaa Barcelona maaliyadeeda inuu ka dhex baxo oo dib ugu noqdo horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League ninkaa waqti qurux badan ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuuna kabtan usoo ah. Champions League ugu horeeyey Cityna wuu kula guuleystay. Marka City markan waxay rabaan ninkan inay soo dhaweeyaan, Etihad Stadium gacmo furan ay ugu soo celiyaan. Marka ninkan walow xerta uu hogaamiyey macallin Mikel Arteta, iyaguna markan ay rabaan ninkan inay tartankaas u soo galaan oo iyagu qayb ay ka yihiin bacsiga Ilkay Gundogan loogu jiro iyo xodxodashada laleeyahay aniga xaggayga soo mar, aniga xaggayga soo mar. Waa la ogyahay City ninkan qalbigiisa ayay ku weyn tahay, waana laacib City wax badan kusoo qabsaday, Cityna ma diidi karo. Marka Mikel Arteta oo waqti isaguna la soo qaatay Gundogan, maadaama Arteta uu xilli ah kaaliyihii macallin Pep Guardiola waayihii quruxda badnaayna halka kusoo qaateen, isaguna qayb uu ka yahay ninkan dhinaca iyo Emirates inuu geeyo oo doonayo ciyaartooy badan oo Gabriel Jesus ku jiro, Zinchenko ku jiro ayuu kasoo waday dhanka iyo City, keenana Emirates Stadium. Sidaasoo kale ayuu rabaa wadada inuu dib ugu noqdo Ilkay Gundoganna oo keeno. Marka Arsenal tartanka loogu jiro Ilkay Gundogan markaan qayb ayay kasoo tahay, sida majaladaha ugu waaweyn Ingiriiska iyo Spain dhammaan ay daawacayaan. Ninkana dib ayuu ugu noqonayaa Premier League. Marka City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waa labada kooxood ee ugu cadcad oo ninkan midkood ku beeri kara. Marka City ayaana loo badinaya inuu xaggeeda u dhaqaaqi karo. Marka Arsenal meesha iyaduna lagama saari karo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa ugu dambeyn la wareegtay ninka lagu magacaabo Sander Berge, kaasoo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ninkan haatan wuxuu noqonayaa nin Fulham ka tirsan. Fulham iyagu dardar weyn ayay suuqa ugu jiraan oo iyaga iyo West Ham iyo inaba caadi maan, xidigo waaweyn ayay qaadanayaan. Marka Sander Berge oo kooxda Burnley ah dhinacooda ayuu maray, 25 milyan ayayna kula saxiixdeen. Sidoo kaleeto ninkan Manchester ayaa ku dhoweyd.
Inay la wareegto, laakiinse Manchester sheekada way boosgareeyeen oo gadaal ay u dhigeen, laakiinse ama gadaal u dhiga ama hore u dhiga, ninkan isla markiiba Fulham ayaa tibo sheekadeenaba gab siisatay. Marka Fulham ayaa Manchester United ku garaacday laacibka lagu magacaabo Sander Berge. Sander Berge haatan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda Fulham. Warbixintana waa warbixin haatan update. Marka ninkan Fulham ayaa gacanta ku dhigtay, dhinacooda ayuu markaan maraya. Marka shayaadiin xumraha ninkan waa lagu garaacay. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Brentford ayaa ugu dambeyn aqbashay 50 milyan inay ku siiso kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Al Ahli Sacuudi. Dalabkii kan ka horreeyay 30 milyan ayuu ahaa. Nimanka Brentfordna way iska diideen, waxay dhaheen 30 milyan anigu ma aqbaleyno, dalabka hala soo badiyo. Haatan dalab 50 milyan ayaa yimid, nimankuna way aqbaleen. Laacibka Ivan Toneyna dhanka iyo Sacuudiga ayuu u dhaqaaqaya ninkan. Tottenham ayaa doonaysa, sheekadu way ku adkaatay. Dominic Solanke ayay qaateen, shayaadiin xumraa way ku adkaatay, Zirkzee ayay aadeen. Sidoo kaleeto Arsenal ma waa kana, sheekadu hore uma socon. Chelsea sidoo kaleeto waa sheekada hore way u socodiiday. Ugu dambeyn laacibkan dhanka iyo Sacuudiga ayuu markaan ka dhacayaa haddiise wax isbedelin. Hadday sheekadu isbedesho waa halkeeda oo heshiisyo badan ayaa burburay, laakiinse haatan sheekadu waxay taagan tahay in Ivan Toney uu dhaqaaqayo dhanka iyo Sacuudiga. Marxaladdu haatan halka ayaa maraysaa, wixii kasoo kordhana gadaal ayaa ka ogaa doonaa. Dhinaca kaleetana, labada kooxood ee Manchester iyo Paris Saint-Germain ayaa weli madaxa iskula jira oo weli qiimaha laacibka Ugarte isku haya. Labada kooxood ayaa haatan wadahadal ka yeelanaya ama dood ka geliya heshiiska laacibkan. Marka labada dhinac haatan discussionka wuu sii dheeraanaya. Ugarte wuxuu doonaya ku biiritaanka kooxda Manchester United. Paris Saint-Germain diyaar ay u tahay ninkan iska iibiso, laakiin qiimaha 60-ka milyan ayay Manchester gorgortan rabaan inay ka galaan. Parisna waxay taagiin xilli ciyaareedkii hore ayaaba ninkan 60 milyan kasoo bixinay, marka qiimaha qiimo ka hooseeya ma jiraan, ama ku badiya oo wax ku dara ama inta ku qaatay nagu kala wada. Marka labada dhinacba labadooda marka madaxa ay iskula jiraan. Dhanka kaleetana, labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United ayaa markaan dagaal adag ku dhex maraya bacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Matchaville. Laacibkan u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia ayaa diyaar u ah inuu iskaga dhaqaaqa gegada caanka ee Mestalla Stadium. Labadan kooxoodna ayaa ninkan haatan bacsi ugu jira. Manchester United haatan ayay gadaal kasoo galeen bacsiga ninkan loogu jiro. Kooxda Liverpool ayaa waa horeba ninkan danaynaysay, xiise weyn u qabtay, heshiis xatee wararka qaar sida sheegayeen heshiis shakhsiya hoos hoose la gaartay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabeen ninkan inay sheekadiisa dhameeyaan, laakiin waxaa kasoo dhex galay Martin Zubimendi oo Real Sociedad ay ka doonayeen. Sheekadaasna way kasoo fashilantay nimanka Liverpool ah. Marka haatan waxay rabaan goolhayaan inay sheekadiisa dhameeyaan, laakiinse Manchester United ayaa dalaq haatan soo tiriyo, sheekada rabtaba inay kala kiciso, dhinaca kale u rogto. Marka Liverpool tartan adag ayay la gelayaan nimanka Manchester oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Matchaville. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa markan Carlos Soler iyo kooxda Paris Saint-Germain wada xaajood la bilowday, iyagoo 30 milyan ku doonaya laacibka Carlos Soler. Marka Paris Saint-Germain wiilkeeda Soler iyo xulka Spain, markaan kooxda Paris Saint-Germain waa laga rabaayo, kooxda West Ham ayaa doonaysa. West Ham hore Füllkrug oo Dortmund iyo asxaab badan ayay u aruursadeen, haatana Carlos Soler ayay doonayaan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Paris Saint-Germain. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markaan loolanka loogu jiro Ferran Torres markaan laba jibaaraysa, waxayna rabaan ninkan in qalcadda caanka ah ee St James Park ay keenaan. Ninkan garabka ugu ciyaara kooxda Barcelona ayaa suuqa la dhigay, isagoo la rabo in laga macaasho, qiimo badanna laga soo xareeyay. Ninkan 35 milyan ilaa 40 milyan ayaa lagu qiimeynayaa. Kooxda Newcastle United ayaana haatan rabta dalabkii koowaad inay u gudbiso kooxda Barcelona, iyagoo raba ninkan lagu magacaabo Ferran Torres inay markaan kasoo qaadaan dhanka iyo Camp Nou. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.